Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saakay Maxaa Cusub. Meel walbo aa joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka alaba subax walba waxaad ka dhagaysataan islamarkaana ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo weliba waxyaabaha ka cusub dunida kubadda cagta. Wararka saaka aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee Yurub oo isagu ganaax adagarka u geliya Sergio Ramos, difaaca birta ee naadiga kubadda cagta ee Malaki. Vinicius Junior, ninka caanka ah ee kooxda kubadda cagta ee Madrid u ciyaara, oo isaguna loogu yeeray xulka qaranka. Alba muxuu ka yiri sida isagu loo cusbooneysay heshiiskiisa, islamarkaana maxay ka dhigan tahay heshiiska ay u dheereysay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana? Ronaldo oo ugu dambeyn Real Madrid oo ay qiratay in Ronaldo uu isagu ahaliyey islamarkaana wax weyn u hayay. Mid ka mid ah khubaradii soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid islamarkaana tababaraha u ahaa ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababta iyo saameynta ugu weyn ee Ronaldo uu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale wararka saaka waxaad ku daawan doontaan xidig ka mid Atletico Madrid oo isagu ku biiraya islamarkaana heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Bavarianka, iyadoo aanu idiin soo gudbin doono xidig ka tirsan Man United oo isagu heshiiskiisu maanta dhacayo, haddii aan maanta la cusboonaysiina si xora uga tegi doona marka la gaaro bisha Juun. Wararkaas iyo sidoo kale ganaax lacageed oo garka loo geliya kooxaha Manchester iyo PSG ayaa sidoo kale ka mid ah oo aad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena Dunida Ciyaaraha ee saaka iyo weliba Maxaa Cusub oo subax waliba aad ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka sidoo kale warar xiiso badan ayaan idinkugu haynaa. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Xidiga caanka ah ee uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Jordi Alba, ninka caanka ee dambeedka bidix, ayaa isagu waxaa lagu soo waramaya in kooxda kubadda cagta ee Blaugrana heshiis waqti dheer ee la gaartay, islamarkaana xidigan qalinka ugu duugay. Ninkana uu isagu bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa waxa uu muujiyay sida ugu faraxsan yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la sugayay, si weyna looga soo shaqeeyay. Waxa uu sheegay inay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshiisa. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxa ay shalay tole shaacisay islamarkaana waxay ku dhawaaqday in ilaa iyo bisha Juun 2024-ka heshiiska u dheereysa ninka caanka ee Jordi Alba, kaasoo isagu muhiim u ah safkeeda islamarkaana wax weyn u qabtay. Sidoo kale ninkan ayaa lagu yaqaanaa weerarkiisa cajiibka iyo weliba kubadaha ka yimaada dhankiisa oo inta badan xidigaha weerarka uga faa'iideeya. Bartiisa Twitterka gaar ahaan wuxuu ku soo qoray warar cajiib ah kaas uu farxadan kula wadaagayo asxaabtiisa. Waxa uu sheegay inay ahayd maalin aada u wanaagsan islamarkaana aad iyo aada u adag. Waxa uu sheegay inuusan garanayn kelmado uu ku cabiro farxadiisa, maadaama heshiisku u cusboonaysiya islamarkaana naadigiisu uu lasii joogi doono. Waxa uu kusii daray shaqsi kasta oo iga saaciday islamarkaana iga caawiyay heshiiskaasi, uu sheegay gudoomiyaha naadiga iyo weliba wakiilkiisu ayuu sidoo kale uga mahadceliyey. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey qoyskiisa, jamaahiirta iyo weliba cid kasta oo ka caawisay, isagoo sheegay inuu ku faanayo islamarkaana joogitaankiisa naadiga kubadda cagta Blaugrana iyo difaacidda midabka iyo weliba astaanta kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay u tahay wax lagu farxo. Waxa uu sheegay inuusan waxba ka bakhiili doonin naadiga kubadda cagta ee Blaugrana, islamarkaana u dagaali doono sidii kooba uu la guuleysan lahaa xil ciyaareed kasta. Heshiiska xidiga caanka Alba ayaa madaxiisa lacagaha saaran lagu jibin karaa. Haddaan idiin sheego dherigiina makaraye, waa 500 oo milyan oo euro. Haddaba waa nin aan loo soo dhowaan doonin. Waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Blaugrana wax badan inay ka bartay heshiiskii Neymar uu isagu kooxda kubadda cagta uga tegay. Laakiin haddii taa aanu intaa uga gudubno, kooxda kubadda cagta ee Malaki, ninka u ciyaara weerarkan uga ciyaara Vinicius Junior ayaa waxaa looga yeeray xulka qaranka wadanka Brazil bisha Maarso. Marka la gaarana kooxda kubadda cagta ee Malaki waa uu kasoo tegi doonaa. Sidoo kale wuxuu matali doonaa inta fasaxa lagu jiro wayaane maalmaha fasaxa, wuxuu sidoo kale matali doonaa xulka qaranka ee Brazil Samba.
Tababaraha xulka qaranka wadanka Saama ayaa soo saaray liiska ninka caanka lagu magacaabo Tite ayaa isagu waxa uu sheegay in xidigo badan looga yeeray, waxaana ku jira waryahanka Malaki, kaasoo xiliyadii ugu dambeeyay kulamo cajiiba ka muujiyay. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Barcelona ayuu wacdaro ka muujiyay, waxaana la arkayay xidiga oo wacdaro cajiiba dhigay. Haddaba bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay qoraal, islamarkaana wuxuu ku muujiyay sida ugu faraxsan yahay. Waxa uu sheegay inay u tahay maalin uusan hilmaami doonin dhammaan inta noloshiisa ka dhiman. Waxa uu sheegay in sanadkii sideedaad ama sanadkiisii labaad ee laacib caalami ahaan uu isagu u dhammaystirtay shalaytoole. Sidoo kale waxa uu sheegay in shalaytoole uu gaaray 100 kulan, islamarkaana tan iyo 2018-ka intii uu ciyaarayay waa 18 sane. Maanta Brazil ayaa xulkayga yeeray, ayuu yidhi, saan ugu bira safka koowaad oo markaygii ugu horeysay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka tegi doonaa runtii wax waliba oo farxada ayaan ugula dadaali doonaa. Runtii waxay ii ahayd wax lama filaana. Runtii anigu waxaan xaqiijiyay wax badan, weliba waqti aada u kooban oo aan ku jiray da-deeda. Waxa uu sheegay in ku dadaali doono islamarkaana wax badan uu sameyn doono. Waxa uu u mahadceliyay dhammaan qoyskiisa iyo weliba cid kasta oo ka caawisay. Wuxuu sheegay inuu diradda saari doono islamarkaana uu ku raaxaysan doono ciyaarista kubadda cagta. Waxa uu sheegay in riyadu aysan weli zuulin oo ay sii socoto. Waa hagaag, weli dunida ciyaaraha Tube ayaad kala socotaan wararkeena oo saaka iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobo xiise badan ayaa barnaamijka alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aanu sidoo kale idiin soo wadno waxaa ka mid ah Ronaldo oo isagu Real Madrid ee u shalaysay. Laakiin wararka saaka waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la sheegayaa in xidigaheeda kamida uu isagu heshiiskiisa dhacayo maantadan, waa maantadan aanu ku jirno Jimce. Macnaha Anton Valencia ayaa la sheegaya inay soo gabagaboobi doonto maanta markay dhammaato, maadaama isagu heshiiskiisa ninka marka la gaaro bisha Juun isagu xor u noqon doono. Ninkan ayaa maanta wuxuu xor u yahay inuu la heshiiyo koox kasta, islamarkaana wadahadal la furo. Ninka u dhashay wadanka Ecuador ayaa waxa uu dhici doonaa heshiiskiisa bisha Juun marka la gaaro, waxaana la sheegayaa ninkan in uu isagu ka tegi doono kooxda, sida warbaahintu ay tilmaamayso. Ninkan ayaa haatan dhaawac uga maqan, islamarkaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Solskjaer ayaa isagu waxaa la sheegayaa ninkan inuusan ku qanacsan, islamarkaana uu doonayo in kooxda laga diro, maadaama isagu da-diisu ay sii korortay. Telegraph ayaa waxay sheegaysaa Man United haatan ay haysato 24 saac kaasoo ay ku dhaqangeliso heshiiska 12 bilood oo dheeraada, maadaama 33 jirkan ka badan aan loogu dari karaynin, iyadoo la ogaan doono saacadaha ka harsan maanta haddii heshiiskaasi la hirgelin doono iyo haddii kale, iyadoo wararkeena aad ku daawan doontaan haddii ninkan heshiiska loo dheereeyo. Waa hagaaga, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa ciqaab adag garka u geliya Sergio Ramos, ninka birta ah, ninka dadka dila, ninka ugu roosaha badan, ninka jaallaha badan, ninka caanka ah ee aada wada taqaanaan, waa ninka qalaaga ama dilka badan. Guddiga ayaa ka fariistay, waa laga sheekeeyey sheekadiisa, islamarkaana ninka hogaamiyaha kooxda Malakiyiinta waxaa ugu dambeyn lasoo saaray dembigiisa, maadaama isagu lagu eedeeyay in uu doonay in uu isagu wax isdabamariyo, islamarkaana khiyaano amaba uu isha garsoorku iska eego. Tani ayaa u noqonaysa kadib markii kulankii naadiga kubadda cagta Real Madrid Ajax ay ku tagtay garoonka kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Johan Cruyff Arena, kaasuu ku yaala wadankaasi Holland. Ciyaar xiisa badnaydna halkaas ay kusoo ciyaareen, laba iyo waxbana ay kusoo adkaadeen, 2 iyo gool iyo goolna ay kusoo adkaadeen. Laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu jaallo ku qaatay Casper, waryahanka xulka qaranka reer Holland iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Ajax. Ninkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu isagu sidaasi ku qaatay jaallaha, laakiin waxaa la sheegayaa in la ciqaabay. Waxaa lagu soo waramayaa ninkan laba kulan inuu ka maqnaan doono, islamarkaana kulanka lugta labaad inuu seegi doono. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa lug kale oo haddii ay usoo gudubto kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid wareega sideedda haddii ay gaarto ma haysan doonto kulanka koowaad ama lugta koowaad kooxda kubadda cagta ee Madrid xidiga difaaca ee ninka caanka ee Sergio Ramos. Lugta koowaadna uu seegi doonaa kooxda kusoo aado, maadaama xidigan uu isagu muhiim u yahay. Sidoo kale ma lama oga haddii Varane uu isagu ka maqnaan doono, maadaama isagu yahay xidig muhiima, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulankii El Clasico, uu ku dhaawacmay. Ninkan ayaa lagu eedeeyay inuu xadgudub sameeyey, islamarkaana qaanuunka uu jibiyey. Sidaa daraadeed laba ciyaar ayuu maqnaan doonaa, sida xalay tole lasoo saaray islamarkaana la sheegay. Dani Carvajal ayaa la sheegayaa ninka cajiibka isagu in uu isaguna kooxda kubadda cagta ee uu Madrid usoo laabtay.
Warar kale oo kamid ah wararkeena ayaa sidoo kale idinkugu heynaa. Wararka waxaa kamid ah wararka aad ku daawanaysaan xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa sidoo kale waxay ganax lacageed garka u geliyeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kuwa PSG, sababo ku aadan waxyaaba ay ka sameeyeen ciyaartii tagtay ee kooxda kubadda cagta Old Trafford ka dhacday. Ciyaartaas oo ahayd mid xiiso badan. Paris ayaa marti u noqotay Shayaatiinul Xumar 12-kii bishii February, ciyaar Old Trafford ka dhacday oo 16-ka wareega ah koobka UEFA Champions League ka mid ahayd. Paris waxaa lagu garka loo geliyey 41,000 oo euro, sababo ku aadan markii iyo jamaahiirtu ay jijibiyeen in badan oo kuraasta Old Trafford tiilay. Sidoo kale naadiga lagu daray 25,000 oo la sheegay inay kasoo daaheen, islamarkaana ciyaartii Red Star ee 11-kii bishii December ayaa la sheegay. Naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar ayaa sidoo kale iyaduna 16,000 garka loo geliyey oo yuuro, taas oo la sheegay in lagu eedeeyay in jamaahiirtu ay dhallo cabitaan ama waxyaabaha maqamre ay ku jirto iyagu ay kusoo tuureen xidiga caanka ee Angel Di Maria, kaas oo garoonka inta qabsaday isaguna iska yeelay wax cabaya. Waxaa xusid mudan in labada dhinac iyagu kulan kale iyagu ku ballansayn, isla markaana ciyaar adag oo ka dhici doonta Parc des Princes ama Xadiiqatul Umaraa, halkaas laysku haleeli doono. United ayaa laga doonayaa saddex gool oo nadiif ah haddii ay dooneyso inay u gudubto wareegga xiga, walow shaqadaasi aysan fududeyn. Waa hagaag daawadayaal, warar kale oo xiiso badan ayaanu idinkagu hena. Waxaa ka mid ah warbixinta dalkaasi Jarmalka ayaa saaka waxay ku waramaysaa in ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid una dhashay wadanka Faransa, difaaca caanka ee reer Faransa, Atletico Madridna matala, ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, uu isagu heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta ee Bavarianka. Sport Bild ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Bayern Munich heshiis ay la gaartay, islamarkaana ninkan ay dhamaystirtay heshiiskiisa. Waxaana la sheegayaa ninka marka la gaaro bisha Juun inuu ku biiri doono halkaasi. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku daraysaa mustaqbalka ninka reer Faransa inuu kasoo gabagaboobay Spain iyo weliba Atletico Madrid, kadib markii ninkan uu diiday in uu isagu heshiiska u dheereeyo naadiga caasimada Spain ka dhisan. Atletico Madrid ayaa dalab rasmiya ninkan hore ugu bandhigtay, laakiin waxa uu sheegay inuusan doonayn, islamarkaana wuxuu ku dhigay inuu baxo, islamarkaana uu ku biiro kooxa waaweyn oo camaaliqooyinka Yurub ka dhisan ah. Haddaba heshiiska ayaa la sheegay in uu ku kici doono lacag dhan 40 milyan oo euro, islamarkaana Atletico ma diidi doonto lacagahaasi haddii xidigan ay ka hesho. Qodobka kale ee wararkeena ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa qodobkaasi. Qodobka kale ee ugu dambeeya wararkeena ayaa waxauu yahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu dambeyn waa ay qiratay in Ronaldo uu haliyey hogaamiye maalinka ay kooxdu ku xun tahay nin bixin kara. Jorge Valdano ay laacib hore usoo maray naadiga kubadda cagta Real Madrid, tababare hore soo maray ahaa ee Malaki, ayaa waxau ka hadlay bixitaanka Cristiano Ronaldo in kooxdu uusan ahayn mid fudud, islamarkaana si weyn loo tabay. Ninka caanka ee Ronaldo ayaa 8 sannadood boqor ka ahaa qalcadda cad ee Malakiyiinta. Ninkaas ayaa wax badan kasoo qabsatay halkaasi, islamarkaana waxa uu doortay inuu ka tago kuna biiro naadiga Juventus xilciyaareedkii tagay. Real Madrid ee 3 gool iyo waxba looga adkaaday, islamarkaana Barcelona ayaa Clasico ku dubatay, iyadoona sidaas uga soo baxay wareega koobka semifinalka ayay uga soo baxeen koobka boqorke, iyadoona finalku naadiga kubadda cagta ee Barcelona markeedii lixaad iska xaadirisay. Mundo Deportivo ayaa waxay xigatay laacibkii hore ee Malaki iyo weliba tababarihii hore, waxaana uu sheegay kabixitaanka Ronaldo iyo xidig kale inaan la keenin inay ahayd mid aada iyo aada u adag. Waxa uu sheegay inay ahayd mid lagu degdegay kabixitaankiisa. Wuxuu sheegay mar kasta ay kooxdu dhacdo ama laga adkaado in ay soo xasuusanayaan Ronaldo waxa uu ahaa badbaadiye, mar walba waxa uu ahaa mid maalinka ay ku xun tahay fakiya, maalinka xaaladdu ay ku adag tahay mid badbaadiya, ayaa lagu yiri. Islamarkaana ninkan uu sheegay, wuxuu sheegay Ronaldo bixitaankiisa in aysan ahayn mid la aqbali karo iyadoo xaaladda sidaan ay tahay. Weerarka iyo wuxuu sheegay inuu aada u liito Ronaldo, mid buuxin kara bedelkiisana haddii aan la helin waxa uu sheegay in ay tahay xaaladdu mid kasii dari karta. Hadalkiisu wuxuu kusoo xiray Real Madrid inay dhibaatoonayso, islamarkaana fursado abuureyso, haddana aysan jirin cid dhalin karta. Sidaas daraadeed Ronaldo waa muhiim, haddii bedelkiisa aan la helin waxa uu sheegay in xaaladdu aysan qurux badnaan doonin. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniyo gunaanad u ahaa barnaamijkana Saaki Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.